Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seedtihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Hayehe, maasha Allah, weli waa iska habeen fiidnimo waaye, maasha Allah, ee jimco ah. Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak, mar dhowna ciid waaye. Ilaahay iidankiisa ciid mubaarak. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Arrimaha dabiib iyo dadaal waa badan yihiin, dhinac walbay taabanayaan. Maanta xoogaa dhiirigelinaan wada soo dhawaada meesha haddaad saaxiib la tihiin. Saaxiibada qaaligayo, ani Maamuwaano waaye. Qofkii aqoon ii leh xoogaa dhiirigelinaan bixiyaa ama waano, qof walba wuxuu u yaqaano. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan, duca layskama reebee. Ilaahay waa kurba feyda. Soo dhawaada, xoogaa yaroo ma aragtiyaa xaal adduunyaa ka sheekeysanaynaa. Marka I hope inay qof walla yaa dhiirigelin u noqoto. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Walaalaha su-aalo badanaa la isweydiiyaa. Su-aalaha qaarkood waa wax u baahan dhiirigelin. Of course, waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin qur-aan, waxay u baahan yihiin fahmad. Dhiirigelintana iyaduna meesha kama maqno. Yaa dhiirigelin la-aan waa ogtiin, waa la jaraynaa. Marka waxadaa fahansan tahay, horaa waxaa loo yiri qoragaa tuurtid qajaftiisa kama naxdid. Haddaa shay dhulka ku tuurtid, adaaba tuureysa uga naxay adi. Marka waxa markaa adiga aa og tahay actionkaaga ama wuxuu yahay, actionka wuxuu yahay, ma ka baqaysid. Waxaan ka hadlaynaa dhiirigelinta xagga caafimaadka dhimirkaa ka hadlaynaa. Arrinkan xoogaa waa la qarqariyaa. Sida caafimaadka dhiigga oo u ballaaran yahay baaxadiisa, oo xanuun hebel, xanuun hebel, xanuun hebel loo dhaho, ayaa dhimirkana waxaa jira xanuuno aad u fara badan ee dhimirka ku dhaco. Ma maqasheen maahmaahda la yiraahdo, "Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco"? Aamiin yaa rabbi. Marka caafimaadka dhimirka waa laga xishoodaa. Xagga ma aragta waxaa imaanaa fudeydka, dadku ma jeclo, waalida dadku ma jeclo, maaragtay aqligii oo aanan kaamil ahayn dadku ma jeclo. Waxyaaba badan aa soo hoosgalo caafimaadka dhimirka, waa la qariyaa. Marka su-aalo badanee gabdhaha ay weydiiyaan ay leeyihiin, dhaqaatiirta may yaa dawada u fiican arrinkaas maxay dadka u sii waayeen? Horta dawada runta ah ee dunida dusheeda taallo ee shaqaynayso Ilaahay baa haayo, laakiin waa qur-aan. Wax kaste qur-aanka Ilaaha daawo u ah. Qofku hadduu qur-aan diid noqdo ma naqaano, markaas Ilaahay baa garanayo. Dad badan qur-aanka waxa waaye yaa mar damboo nafta loo yaaba lagu cararaa maahana, qur-aanka waa laga leexleexdaa, dhakhtaraa la daba taagan yahay. Dhakhtarkana haddaadan ogeyn waxa uu ku dhihi doono, waxaa laga yaabaa naxtinta aa ka qaado dhakhtarka, naxtintaasba inay ku salfataa dhici karto. Marka dhakhtarka haddii loo tagaa xataa waxaa fiican in loo diyaar garoobo, waayo hadalkooda waxa waaye dhacdhac wixii laga arkale lagu sheegaa. Maahmaaha ku baxda waxaa la yidhi, "Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado." Marka dhakhtarka waa adeege. Dhakhaatiirta qayba qaybay xirfadu leedahay. Mararka qaarkood qolaa u tegee, waxba kaama fahmayaan, qolo kale kuu gudbinaan, qolo kale kuu gudbinaan. Marka diagnoska mar dambaa helaya, haddii Ilaahay hore kuu siiyana waa kaasaa. Marka daawada runta horta Ilaahay baa hayo, waa qur-aanka Ilaahay. Daawada xigtane qof walba wuxuu cuno ayuu maaragtay ciidamiyaa. Marka jucjuc waa imaanaa haddii adiga iyo dadka kaa agdhow iyo cunadaada iyo waxaaga dhan haddii qaldan yihiin. Marka xagga caafimaadka dhimirka koolkoolisou rabaa, sida hurdada iyo qur-aanka iyo in wax lagu fahansiiyo, wax laguu sheego. Laakiin haddaan cidubo wax kuu sheegin, waxa waaye adiga xataa shaki iyo waswaas iyo waxba iska kaa qabanaa mogta. Marka caafimaadka dhimirkana waa jiraa, waa la dawaqaa, waad ogtiin dad badan oo fariidiinaa dawaqeen, dad badanaa ku dhufteen oo waasheen. Qaabo kala duwan ayuu caafimaadka dhimirka dadka oo u saameeyaa markuu wax ka qaldan yihiin. Ilaahay baa caafimaad haya, caafimaad tamaam Allahna sii dhammaanteen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Walaalaha maxaa loogu sheegi waayo dadka ama dhaqaatiirta u sheegi waayo inay dhahaan? Horta dhakhtar waxaa jira si generaala dadka dhan u caawiya, Allaha caawiya, iyo dhakhtar wax qaase specifically ku takhasusay. Marka haddii caafimaadka dhimirka wax laga tabanayo, In dhaqaatiirta ku takhasusta la raadiyo way fiican tahay, waayo kuwa kale waxba kaama qaban karaan. Bal hadda caafimaadka dhimirka haddaad umuurse u geyso, just because of professionkay baratay, inay xoogaa yar ku tiraahdo isdeji, qur-aan isi saar, naso, cuno fiican raadso, dhaqtar fiicanna lagu raadiyo, inay ku dhahdo maahane. Hadda waa umuliso. Haddaad daandiista u geysad ka war caafimaadka dhimirka waxba kama qaban karo, adiga waxba kuguma dhaamo, ilkuhu kusoo takhasusay. Marka xagga dhimirka dhaqaatiiraha ku takhasusta, qofkii looga shakiyay in xoogaa arrimahaasuu sibood u baahan yahay, Ilaahay ha loo baryo oo Ilaahay ducada ha u aqbalo, aamiin yaa rabbi. Marka xigtana qofka yaan laga nixinin. Qof already maskaxdiisa isbuuratay ee naxsan ee walwalsan ee maskaxda xoog uga shaqaysiinayo ma laga sii nixiyo. Af Soomaaliga waxaa jirta qayb dadka ka nixiso, sida haa, indhahan u jeedo waa waalan yahay, indhahan u jeedo wallahi waa waali cad, waa qofkan waali cad, qofkan caadi maaha, normal maaha, maskaxdiisa waa isku dhex yaacday. Hadallada noocaas oo kalea dadka laguma dhaho. Qofkaasoo kale dadka hadal damqaayo waa laga leexiyaa, hurdo fiicana loogu dadaalaa, cuno nafaqalaa la siiyaa, qur-aanka Ilaaha lagu akhriyaa, tahliishaa maaragta korka loo mariyaa, afka laga siiyaa, hadalle macaanaa la dhahaa. Maskaxda markay isbuurato waxay u baahan tahay hadiyad, like a gift, hadiyaday u baahan tahay. Marka farxadda ama hormoonka dopamine, marka qofka uu wax ku farxo oo proud noqdo, sida hadii la dhaho kale oo maasha Allah, asxaan badanaa soo samaysay, adiga hooyadaa waa u roontoo kale, adiga maaragta waa dad jeceshahay, kheyr Allah kusii, markaan ku arko waa kuu duceeya, hadallada macmacaan oo positiveka lagu dhahaa qofka. Dadka edabta daran leh ee afka xun ee arxandarrada ka muuqato oo hadallada qalafsan isticmaalana waa laga fogeeyaa qofka, laguma sii daayo, laguma dayaco. Marka qofkaas haddii si fiican loola macaamilo oo hurdada loogu dadaalo oo qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo oo loo doono ma aragtay nafaqa fiican, ama xataa waxa uu rabo lagu adeeco, sida hadallada qaar, go-aanada, sida shaqada ama guur oo kale u diyaargarow ama safar oo kale, qofkaas wixii ay naftiisa isla buuratay, anigu ma aqaan qof walbo isbuurta micnuhu isku buurtay, ama hadallo positive lagu dhaho, amaba laga raaligeliyo dhibaato hadal qalafsi ee loo geystay, amaba sorry la dhaho, raalli ahow. Yaa yaqaano qofka isbuurtay wax loo dhibay? Yaa yaqaano? Qofka unbaa og, Ilaaha og. Marka dad badanoo waxaa jira aan naftooda wixii loo geystay aanan ka hadlin oo liqo oo liqo oo liqo. Hal maruu qofka isbuuro karaa. Waxay kusoo aadi kartaa qofkoo safra, waxay kusoo aadi kartaa qofka hadday dumartaa iyadoo umula, wuxuu kusoo aadi karaa at any time qofka isbuuro karaa. Nin raga oo dhalinyaraa oo meesha shaqada joogo aa isbuuran karo. Maskaxda kaftan ma taqaano. Waa aragtay markii nolosha la raacana waxaa lagugu noqon karaa jizaar, waxaad isku arki kartaa in lagu isticmaalay oo maaragtay lagaa faa'iidaystay oo waxaa haysatay lagaa qaatay, ama waqtigii lagaa lumiyey, ama inta xoolo aad dhiibtay jizaar lagugu noqday, ama in lagugu jaasjaasay, ama in guur lagaaga tegay, ama maaragtay shaqo bilaa micno lagaaga buriyey, ama in maaragtay dad isku kaabuurteen. Qosolaan lagula qabinay tiri Soomaalida qalbigoo waxyeelaa. Markay dadka garabka isgashtaan waa wareeri kartaa. Marka qof walba si unbay cajalada isku tustaa. Marka dawaqaas waa jiraa. Caafimaadka dhimirka marka waa halis, dadka waa u dhuuntaa. Yaraanna ma galo oo lama dhahaa yaraanta basoo dadka ku baabi'iya, weynaanta ilaa waayeelka noocyo badana u kala baxbaxaa. Mararka qaarkood wax hadda cadibaada ummadda laguma keeno, laakiin qofka asaa isdardaraa, xasuustii baabi'inaa, farxaddii baabi'inaa, waxqabadkii nolosha baabi'inaa, hamigii nolosha loo lahaa iyo farxaddii nolosha ayuu baabi'i karaa. Mugdi uu keligiis geli karaa qofka. Wax laga xishoodo waayo sibood ma leh. Haddii la siboodo oo la dhiirogeliyo waa wax okaya la yiraa, oo sida looga kabta laga sheekeeyo, wax loo cuno, wax loo cabo, maaragtay in Ilaahay la baryo, leys xasuusiyo oo qur-aanka leys xasuusiyo, oo sida caafimaadka maanta haddii lug iyo gacan iyo dhabar iyo nalaga hayo, waa annaga calaacaleyna dhona ishaay xanuunaya, dhegtaay xanuunaya, ilkaay xanuunaya, madaxaay xanuunaya, dhiiggii ma haayo, dhabarkaay, maantoo dhan wixii jiran le la sheegaa oo jirka ka jiran, sax, sida xibnihii gudaha iyo xibnihii banaanka laga xishooma maanta haddii qof lug xanuune. Laakiin markii la yidhaahdo xoogaa waa dawaqsana, amaba xataa guriga aan kasoo baxayaan ilooba oo xoogaa early dementia ay ahaayo, Ama vibration oo jirka ku furanoo maskaxdeeda si fiican uma shaqeynayso, saasaa u gariira, ama hadalka igama soo baxayo, ama waa iska ilmeeya, ama habeenkii ma seexdo, ama wadnaha ay garaacmo, ama waa iska qalbi naxnaxaa, ama sibaan u wareersanahay, dadku ima fahmayaan. Meeqow noqon karaa caafimaadka dhimirka? Waxaan rabnaa top inuu istaago oo excellent noqdo, heer sare inuu noo noqdaa rabnaa. Laakiin ogaada, dada ilaa qaybta hoose fadhiyo oo crisis ku jiro. Midlife crisis muxuu ahaa? Qofku markuu isku buuqo. Dadka qaarkood dabeecadooda lama fahmo, dadka qaarkood waa geedi, waa iska guurayaan, dadka qaarkood waa go-aankooda waa degdeg, dadka qaar waa nervous, dadka qaarkood waaba iska dudaanba, noloshay u dudayaan, sida inay dad ka baaseen oo la dhaafay camal oo ficiis ay ka hormareen. Waxaad calaf u leedahay baad adduunka ka qaataa. Yaa u sheegaa marka dhahayo waxaad adiga calaf u leedahay cidu taabamayso? Hal xaboo liinahoo Spain laga soo gooya fadhigaada kuugu imaanaysa adoo Yurub daraf kaga jiro. Miro Africa laga soo qalajiyaa Yurub ku cunaysaa. Wax Yurub laga qaadaad Africa ku cunaysaa. Shanta qaaradood geedka aad mirihiisa cunaysid Ilaahay xaggiisay taallaa. Saantana meeshaa dhigaysid waa qoran tahay. Maxaa lala dudaa marka? Waayahay, yaa kaaga sheekeeyey? Yaa ku dhahaya calafkaagaa cunay? Hadda suuqa haddaad u baxdo, waxaad adiga calaf u leedahay unbaad gadataa, waxa kale dhan ma taaban kartid, dad kalaa iskale. Cajaa'ib, waa ku kaasaa suuqa u bax. Ma dukaanka dhanaa soo rartaa? Waa may, ma rari kartid. Dukaanka dharka haddaa u baxda, calaf calalka aad calaf u leedahay unbaa soo qaadaa, gurigaaga soo galo. Intuu Ilaahay ugu talagalayna gurigaaga oolaaya. Maalintuu calafkiisa dhammaadana waa la qaadani ama waa tuuri. Yaa kuu sheekeynaa marka? Yaa kaaga sheekeynaa caafimaadka dhimirka waa xumaadaa? Waxaa looga badbaadaa foorjignaanta, Ilaahay hana badbaadiye, farxadda, iimaanka, haye akhlaaqda, ogolaashada, haye ducada badan, sadaqada. Ilaahay inuu kuu xifdiyo caafimaadka dhimirka iyo dhiigga. Duceyso adoo yar, ducada maaragtay ha ka xishoonin. Dad waaweynaa ku dhahayo, islaamaha waaweynaa duceysto. Anigu baari waa ahay, laakiin mar walba ma duceysto. Ha ka xishoonin, ha ka xishoonin. Qalbiga bini'aadanka xaanshi maahana la yiri. Waxyaabo laga xishooda waa jirta oon aniguba kula arkay. Yaraanta haa, ilmanimo waa cadow laga koro. Gabdho yaryaroo wareeraya arkaysa, wiilal yaryaroo wareeray. Mararka qaarkood middle age dad ah oo dhexdhexaadaa wareeraa, waayeelkaa wareeraa, saqiirka yaraa qabtaa ceshaa haybarahoo wareeray. Marka maskax kasta waxay rabtaa in la farxad geliyo, in la maqlo, in hadal macaan lagu dhaho, in wixii u roon ay hesho, in la koolkooliyo, inayna kalif arag oo maaragtay ayna kadeedmin. Adduunkana waad aragteen, waa mas-uuliyad iyo mashkuulad iyo iska daba orod iyo itixaan. Balaaya boodkaagaa looga jiraa layiri. Markaa xoogaa iska yasiran tahay ood noloshaada private ku tahay ood waxaad ku hadlaysa ka fiirsatid oo saa u dhaqmaysid ka fiirsatid, nolosha waa kuu macaanaanay insha Allah. Ilaaha noo maceeyo, Ilaaha noo maceeyo. Marka caafimaadka dhimirka waa jiraa. Haddii wax la dardareemo, mar kasta cawdubileysa, shaydaanka iska naar, Ilaahay bari, Rabbi talo ku filan. Ilaahay wuxuuna ku filnayn ma jirto. Hana ka baqanina oo caafimaadka dhimirka waa jiraa, meel kastoona kugu helayaa, wax kastaana imaa karo. Waxaan waa life, maskax dhan oo shaqaynaysaa kugu jirto, oo qayb caroonayso, oo qayb maseyrayso, oo qayb naxayso, oo qayb maarata walwalayso, oo qayb laxajecloonayso, oo qayb xanaaqayso, oo qayb maarata isla weyn tahay. Oo haddii qaybaha maskaxda say u shaqaysa lagaaga sheekay, dacaawi beriyaa lawada gabalka dhaca, qoraxiisa kalaa soo baxay. Laakiin haddii dan maxaan ka gaarnaa nolosha? Allahana deysto carabkii cindiga, Allaha noo xifdiya, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba qofka kale uu ka duco badan yahay, uu ka yasiran yahay, uu ka hadal macaan yahay, waa ka fiican yahay. Yees, kalsoonida waa kaa dhacee, qaas ahaan hadday da' ku qabatoo kale, hadday dana kaa burburaan, hadday dad jasaariina aad aragto, haddaad u aragto adduunyada dhan in maaragtay qof walba uu ordaayoo kale. Yees, nin walba tiisaa cuslayso. Haddaad moog tahay ogow oo ha moogaanin. Marka adigana taada u xarbi, jeclow noloshaada, be happy. Cunto kugu cusub soo qaado, qudaaro kugu cusub soo qaado, Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, dadka salaan, dadka happy ku noqo. Waxaa ka gaartid waa intaa ka gaartid, ogow. Hal qofaa tahay, intaa ka gaartid qabo, laakiin naftaada casuun. Maali Ilaahay keena, naftaada xaqay kugu leedahay, jacayl u muuji. Dadka kale wanaagaaga laga yaaba inayna ku tusin, inayna ka sheekaynin, Inayna kuu muujinin, adiga isku muuji, adiga kaaga dhow naftaada. Isxisaabi adiga. Love yourself, respect yourself, enjoy your life, be thankful. Ilaahay noloshuu ku siiyo ku farax. That's it. Wax kaloo meesha yaalla male. Just be happy. Xanuunaadkaasna qaarkood daawo uma loo hayo. Waa lagugu celceli karaa antidepress daawooyinka la dhaha ama antidepressant, laakiin waxa runta ah waa u qur-aanka iyo nasashada iyo farxadda iyo joyga nolosha. Nolosha iima maco aa lagu leeyahay, nolosha iima maco. Allah noo macee dhammaanteen, laakiin macaanka adiga fadhigaaga makuugu imaanaya raadi. Be happy, insha Allah. Asalaamu calaykum.